Cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Farta Lagu Xidh oo soo gaadhay magaalada Boorama ayaa ka dayriyey xaalka uu ku sugan yahay deegaankaasi, iyagoo oo meesha ka saaray inayna haba yaraatee baahiyaha asaasiga ee deegaankaasi auna jirin. Waa kuwan iyagoo ka cabanaya caafimaadka, waxbarashada iyo biyo la'aan soo food saartay deegaankaasi, iyagoo fariimo kala duwan xukuumadda u dirsanaya, islamarkaasina ku canaantay inay xukuumaddu gaalinteedii gabtay.
Aniga oo ah guddoomiyaha Farda Lagu Xidheed, Saleemaan Cabdi Muuse, waxa weeyaan ujeeddadan halkani Boorama u imanay waxa weeyaan baahi dadweynaha ah, iyadoo saxaafadin aan dee waxa weeyaan waa ardi qurba halkaasi oo wax saxaafada oo noogu timaada waan weyno wax maxaan ku dhaha baahida nahaysa aragta oo adduunyada u faafisa. Waxaan hayn meelaha 15 oday baan hayn. Booramaan joognaa, uqaashi imika way nala fadhidaa. Inaan baahida yada sheeganno ayaan maxaan ku dhaha saxaafadda ugu yeedhanay. Ee waxa weeyaan Farda Lagu Xidh waxaa degan 1600 oo qoys jiidda ay xakunto. Magaalada waxaa degan 480. Waayahay, maxaan ku dhahaa iskoolkeyga waxa weeyaan sideed galaas. Sideedda galaas waxaa dhisan lix, labana waa waab. Labada waabkaa markaa in muddadan la dhisayo oo adu qalabkii muddadan baa loo keenay, dhowaan baa loo keenay. Sideed macallin baa maxaan ku dhaha dhiga, afar baa gunaysan, afarna dadweynaha bixiya.
Aqil Cilmi Dhambiil Warfaa baa la yidhaah. Anuu Booramaan fadhiyaa. Dadka saynila hadlayo wuxuu ka yimiday tuulayowga Farta Xidhka, Carawareen, Fadhixun buu ka yimiday. Waa qayladoon. Waxayna weydiinayaan, waa dowladda Somaliland miyaan nahay mise ma yihiin bay ku marmayaan. Waa kow. Haddaba waxa ay ka cabanayaan horey baa waa kaa la inii sheegay. Iminka oo la joogo waxaan taagannahay waar Fardaxidhka iyo Fadhixun iyo Carawareen tuulayowgaah dowladda Somaliland ma ka tirsan yahay mise kama tirsana? Hadday ka tirsan yihiin, dhibaatada la inii sheegaye lama hayo. Caafimaad bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin daryeel, iskuul bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin biyo nadiifahoo helaan, waxay u baahan yihiin beerahoo loo dayactiro. Intaa midna ma hayaan. Dowladda Somalilandna waa tihiin baa laleeyahay bay leeyihiin. Annana waan ku aragnay. Dowladdu ha isweydiisa, Somaliland tuulayowga aan sheegaya way ka tirsan yihiin, kama tirsana.
Odayaasha tuulooyinkaasaan ahay. Hadday Fardaha tahay, hadday Gabo boodharka ah ay tahay, hadday Fadhixun tahay, haddana weliba saddexdaa meelood baa noogu muhiimsan. Saddexdaa meelood waxa weeye kolka tuulo la yidhaahdo, santaraal meesha la yidhaahdo waa Fardaha. Waxa weeyaan santaraalka afar waddaa iskugu timaada. Afartaa waddo dowladdii Siyaad Barre labadii ceele dabaloladii waxay ka sameeyeen Aashacado iyo Fardaha iyay ka sameeyeen. Laba kuwii tii kale Aashacado waa laga bedelay, Fardii tii baa ku taagan. Waxaan ku yidhi ciyaalka iyagu sidaa iskoolka laguu sheegay weeyi, waxba aanu kuma daraya iskoolka, waa sidaa guddoomiyuhu nii sheegay weeyaan. Ciyaalka waxaa naga dhameeyey biyaha sidaa kolkaa laba goor loo daxal baa ka soo wada buuyey. Ciyaalkii egfashan bay qaadeen. Dhibtaasoo dhan baan ku qabnaa. Dhakhtar mabalihine 80kiiba antibiotic laga dhisay oy dowladdii Siyaad Barre ka dhistay. Edeg yar buu ahaa, edeg yar waa edeg yar, waa afar qof baa gali karta. Wax dawaa kuma hayno. Dadka gala meesha degana intaa guddoomiyuhu nii sheegay weeyi.
Axmed Hame baa la yidhahdaa, odayaasha beelaha Farda Xidhka iyo Carawareen, Caraweyne, Geb intaaba waan degannahay. Intaaba dhakhtar wax dhakhtar oo caafimaada kuma hayno. Intaa iskoollo hagaagsan Fardaha iyo Geb baa jirta. Carawareen kuma hayno, waxbarasho kuma hayno, dhakhtar kuma hayno.
Biyayoogaa la sheegaya kuma hayna. Inta kale hadalka oo dhan waxaa ka hadlay intii odayaashii igu horreeyey. Waxaan leeyahay dadka ceella uma qodno, darro uma xidhna. Assalaamu calaykum.
Sidaa darteed dee baahidooda halkan aan joogna aan ka ognahay, wax gurmada iyo wax taakulayn oo caafimaad haddii ay noqoto iyo dhakhtar hadday noqotoba, dhaliil weyn baan ka tirsanaynaa dowladda Somaliland. Sidaa darteed waxaan leenahay gurmad ha loo sameeyo dadkaa, gurmad ha loo sameeyo, khaas ahaan fartaxidhka. Ya wax caafimaad oo haagsan uu leeyahay oo xanaanihii ma jirto. Sidaa darteed waxaan leenahay hay-adaha samafalka ee jooga dalka iyo dowladda Somaliland bal arrinkaa dib uga fursato. Waxaa naga reebay sida dal degaanada kale yihiin ya dib ha loogu noqdaan le oo xal iska weydiiya arrintaa. Anigoo soo koobaya hadalka, waxaa noogu daran markaa tuuladaa ugu daran Fartaxidhku waxa weeye, waana tuulooyinkii gobolka ugu horreeyey qadiimiga ahaa, waxaana ugu daran waxa weeyaan caafimaad oon lahayn xanaano intaasoo magaranaysa agagaarka ay xukuntaa oo dhul badan yahay oo ballaadhan ya oo qofka dumaree ku fooshaa dee dhibta lala muto Boorama iyo Jabuuti wax uga dhawaanay jirin.
Kusoo wada duuba, odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Farta Lagu Xidh ayaa fariin u diraya xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyagoo ay sheegtay inay haba yaraatee xukuumaddu iminka ay wax haba yaraatee ayna deegaankaasi waxba ka qabeen. Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo, shabakada caalamiga ee Boorama News, Boorama.